بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Macad Risaala wuxuu ka mid yahay macaahidda laga barto luuqada Carabiga iyo shareecada Islaamka. Maxadka oo la aasaasay muddo laga joogay maka dhowr iyo toban sano ilaa 12 sano, waxaa ka aflaxay muddada maxadka uu jiray dad aan ka yarayn ilaa 3000 oo arday. In fara badan oo ka midna ay jaamacadaha dalka iyo kuwa dabaddaba ay waxbarasho kasii wateen, in badanina mujtamaca ay u shaqeeyaan, ay macalimiin iyo shaqaale kaleba u yihiin. Maxadkoo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa, kasoo horjeedka kaalinta dowladda hoose, koonfurta dowladda hoose, kasoo horjeedka fooqa Indhacase, Indhacase Hotel. Maxadku furuuc buu ku leeyahay magaalada gudaheeda. Marka laga yimaado faraca tilmaantiisa aan bixiyey, qeybtii maxad farcu ra'iisigiya ee santarkiya, faracyadaasi ku kala yaalla xaafadda Jameeca Weyn, isgoyska Xero Awr iyo xaafadda Jigjiga Yar, iyo qeybta xifdiga ku taala xaafadda Hodan Helis. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay maxadku farac magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Maxad Risaala waxaa asaasay qeybo ka mid a culimada waaweyn ee dalka. Macalimiinta wax ka dhigtana waa macalimiin khubaro ah, aada u qiimo badan, dhammaantoodna jaamiciyiina, jaamacadaha dalka iyo kuwa dabaddaba kasoo qalin jabiyey. Macad Risaale wuxuu diyaar u yahay inuu bulshada ka haqabtiro luqadda Carabiga bilow hoose ilaa inta uu ardaygu heer sare ka gaadhayo, iyo shareecada Islaamka labadaba. Macad Risaala gelinka hore waa laga faa'iidaystaa, 7da subaxnimo ilaa 9ka waa la dhigtaa, 10ka ilaa 12ka, duhur iyo casar inta udhaxaysa, casar iyo maqrib inta udhaxaysa, salaada maqrib ilaa 9ka habeenimo, jimciya khamiisba intaba waa la dhigtaa. Maxadka waa laga faa'iidaystaa. Bulshaweynta Somaliland ama magaalada Hargeysa ama gobolka ku yaalla ee kastaba waxaan ugu bushaaraynaynaa inay kusoo dhawaadaan Macad Risaala oo tacliintooda ay insha Allah ay kala kulmi doonaan tacliin qiimo badan, gaar ahaan qeybta maxadka magaciisuba yahay Macad Risaala liculuumi shariica waluqa alcarabiya. Maxadka farcigiisa qeybta ra'iisiga ah iyo furuucdiisuba diyaar waxay u yihiin inay bulshaweynta ay ka haqabtiraan luqada Carabiga iyo shareecada Islaamka, iyagoo ka heli doona macalimiin qiimo badan oo si fiican wax ugu dhiga iyo goobo munaasaba waxbarasho loogu talagalay. Maxadka dumarka ayaa 80%-ka dadka wax ka barta, ragguna 20% bay ka yihiin. Maxadku wuxuu soo saaraa dad aada u qiimo badan oo waxbarashada ku fiican oo luqada Carabiga aada uga dhisan. Sidaa darteed waxaan ugu bushaaraynaya, anoo guud ahaanba dhiirigelinaya waxbarashada iyo macaahidda iyo meel kasta oo dadku ay waxbarasho ka helayaanba, si gaara inay Macad Risaala, macaahidda Risaala meel kasta ay ku taalla inay yimaadaan oo ay aqoontooda Carabiga, qoraalka ugu akhriska iyo qoraalka iyo ku hadalka, tacbiirka, qiraa'ada iyo kitaabadaba inay aada isaga dhisi doonaan insha Allah, oo maxadku ka dhisi doono. Sidaa darteed waxaan leeyahay kusoo dhawaada Macad Risaala, iyadoo oo fasallo cusub iyo qaar dhexeba aad ka heli doonto insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.